Assalaamu calaykum daawadayaal, qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonno waxaa ka mid a khilaaf culus oo ka dhex qarxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Haddaba muxuu yahay arrinta shakiga badan dhalisay ee Villa Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed? Maxay tahay sababta uu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen u qorsheeyey inuu dhammaanba ka baxo heshiisyadii ay horay u wada galeen isaga iyo Villa Soomaaliya? Yuu yahay siyaasiga gadaal ka riixaya qorshahan ee dowladda saaxiibka la ah, balse markaan u muuqda inuu heshiis gaar ah la galay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen? Maxaa xiriir ah oo ka dhexeeya ra-iisul wasaare hore Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale madaxweyne Laftagareen oo ku saabsan dhinaca siyaasadda iyo isfahanka ku saabsan in laga heshiiyo xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed? Saacid miyaa Villa Soomaaliya markaan ku cariirinaya xildhibaanada Koonfur Galbeed ee hardanka doorashada iyagu natiijada ugu badan dhinac u go'aamiya? Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaynu idinkugu soo gudbinaynaa faahfaahinno cusub oo ka soo baxaya dagaal culus oo dhinac dagaalbeeleed ah, kaas oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda Galgaduud iyo dagaalbeeleedka halkaasi ka dhacay, faahfaahinada ka soo baxaya ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad barnaamijkeena ku daawan doontaan. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay inay gacanta ku soo dhigtay nin ku eedeysan inuu kufsi iyo sidoo kale isugu daray haween Soomaaliyeed inuu ka duubay muuqaallo anshaxumo ah, ugu dambaynna gacanta lagu soo dhigay. Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa oo arrimahaasi ku saabsan. Balse marka hore akhyaaray, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalkan hadduu idin soo gaaro inaad laygta inoo saartaan. Sidoo kale aragtidiina dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaane soo dhowaada saaxiibayaal. Haddaba aynu u gudagalno xogta. Wararka soo baxaya waxay tilmaamayaan in khilaaf culus oo siyaasadeed, weliba ah midkii ugu cuslaa, uu ka dhex qarxay Villa Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen. Tani ayaana loo arkaa inuu hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u arko arrintan inay tahay qorshe isaga la rabo in lagu khiyaano, islamarkaana meesha looga saaro. Xogta la helaya waxay tilmaamaysaa in Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu u sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku qanci waayey dalabaadka dowladda iyo sida ay wax u rabto, taasi oo uu Laftagareen iyo sidoo kale siyaasiyiinta ku aragtida ah ay u arkaan mid hal dhinac u xaglinaya. Haddaba warbixin cusub oo soo baxday ayaa tilmaamaysa sida madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo dowladda federaalka ah uu khilaafkoodu bannaanka ugu soo baxay. Khilaaf muddo si hoose u soo kordhayey oo u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen ayaana toddobaadkii tagay si weyn usoo ifbaxay. Arrintani waxay ka dhigan tahay in Villa Soomaaliya uu haatan khilaafka kala dhexeeyo ama uu khilaaf kala dhexeeyo saddex ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada, labana ay si cad isu hayaan, halka sidoo kale Laftagareen isaguna uu u muuqdo markaan inuu si toosa ugu biiray xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale siyaasiyiinta ka aragtida duwan dowladda. Sida aynu xogta ku helnay waxay tilmaamaysaa in khilaafka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Laftagareen uu dib u soo saaray doorashadii Arbacadii ka dhacday xarunta baarlamaanka Soomaaliya, waxaana jira arrimo ka horreeyay arrimahan oo xudun u ahaa khilaafka. Doorashadan oo lagu soo xulayay xildhibaanada Soomaaliya ee ku matali doona baarlamaanka Bariga Bulshada Afrika ayaa waxaa ku soo baxay xubnihii ay wadatay Villa Soomaaliya, halka laga adkaaday xubin uu watay Cabdilcasiis Laftagareen, kadib markii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka hor yimid qorshaha hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed. Xubno ku dhow Villa Soomaaliya ayaana xaqiijiyey in muranka kursiga uu ka dhashay kala shakiga dheer ee markaa muddaba si hoose ay uga kala shakisanaayeen Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed hoggaankiisa. Xubno ku dhow madaxtooyada ayaana xaqiijiyey inay arrintan u muuqato mid dhowaan bannaanka usoo bixi karto haddii aan xal siyaasi ah oo deg deg ah laga gaarin. Madaxtooyada federaalka ayaa rumaysan in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen uu isbahaysi iyo heshiis gaar ah la galay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, arrintaas oo ay iminka Villa Soomaaliya uu aragto inuu Laftagareen si gaara rabo inuu xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed ka imaan doono uu ugu xidho ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid.
Waana arrinta shakiga ugu weyn imika keentay. Tani waxay imaanaysaa iyada oo Laftagareen uu horay ugu ballanqaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu taageeri doono, islamarkaana uu hadda jirin ama uu xilligaasi jirin tuhun iyo inuu Laftagareen samayn karo khiyaanooyin siyaasadeed. Haddana kala shakigan iyo khilaafkan hoose ayaa haddana wuxuu u muuqdaa mid mar kale xiisadii maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka sii laba kaclayn kara. Laftagareen ayaa la aaminsan yahay inuu rumaysan yahay in Saacid uu yahay nin leh rajo saro. Sidoo kalena waxaa taas u dheer in Saacid uu beel ahaan ka soo jeedo dhinaca abtiyaashiis oo Laftagareen uu aad ugu dhow yahay. Dagaalkii xildhibaanada ee loo xulay baarlamaanka bulshada waa sagaalkii xildhibaan ee loo xulay baarlamaanka bulshada Bariga Afrika. Intooda badan ayaa waxay u muuqdeen kuwo laga heshiiyey. Hase yeeshee, xiisadda siyaasadeed ee ka dhalatay arrintan ayaa u muuqata inuu Laftagareen si toos ah bannaanka ugu soo bixi doono, islamarkaana ka mid noqon doono xubnaha mucaaradka ee markaa dowladda ka aragtida duwan. Shir arrintaasi ku saabsan oo Villa Soomaaliya ka dhacay ka hor doorashada ayaa heshiis lagu gaarin soo jeedintii Cabdilcasiis Laftagareen, waxaana diidmo kala hor yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo inta badan xildhibaanada, wasiirada iyo Koonfur Galbeed ku matala dowladda federaalka ayaana Cabdilcasiis Laftagareen kasoo horjeestay. Tartanka kursigan ayaa loo arkaa bilowga khilaafka labada dhinac ee u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed inuu sii xoogeysanayo. Xiisadda ayaa sidoo kale waxaa sii hurinaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku saf noqday siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Laftagareen oo ay ku jiraan ururkiisa JSP, waxaana ka mid ah Xuseen Sheekh Maxamuud Xuseen oo horey u ahaa agaasimaha madaxtooyada ee dowladda federaalka. Ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa u muujiyey inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, iyada oo muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka harsan tahay 6 bilood ayaa waxaa la filan karaa in dowladda federaalka ay si weyn ugu ololeyn karto mas-uulkan ka tirsan xisbiga JSP. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana isaguna dhankiisa u muuqdo inuu wajahayo khilaafkan siyaasadeed, islamarkaana saameyntiisu ay xooggan tahay. Dhanka kale, daawadayaal, haddii aynu eegno warar kala duwan ayaa waxay ka soo baxayaan dagaal beeleedyo ka dhacay gobolka Galguduud, kuwaas oo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee gobolkaasi wadadega. Xogta la helayo ee ku saabsan dagaal beeleedkan ayaana waxaa dabcan ka soo baxaya warar kala duwan. Faahfaahinno kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galguduud, dagaalkaasi oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wadadega deegaankaasi. Deegaanka uu dagaalka ka qarxay ayaa u dhexeeya deegaanada loo yaqaano Muraayo iyo sidoo kale Baalaldheer, waxaana dagaalka ka dhashay khasaare kala duwan, inkastoo aan weli si rasmi ah loo caddayn inta uu la egyahay khasaaraha. Wararka ayaa sheegaya in dagaalku uu ahaa mid xooggan kadib markii mid ka mid a maleeshiyaadka ishaya ay weerar qaadeen, kadibna uu sidaasi ku bilowday dagaal toos ah oo saacado badan qaatay, kaas oo saameyntiisa laga dareemay qaybo ka mid ah gobolka. Sida xogtu ay muujinayso, labada beel ee isku haya dagaalka ayaa dagaalkoodu wuxuu salka ku hayaa dhuldaaqsimeed iyo dilal la xiriira aanooyin qabiil oo horay uga dhacay deegaanadaasi. Xaaladda ayaa maanta kacsan, waxaana sidoo kale weli jira dhaqdhaqaaqyo culus oo halkaasi ka socda, kuwaas oo ah kuwo iska soo horjeeda. Dhinaca kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan dagaalkaasi dib uga qarxay qaybo ka mid ah gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Galguduud waxaa marar badan kusoo laalaabtay dagaal beeleedyada, dilalka salka ku haya aanooyinka qabiilka, waxaana ugu dambeysay dhacdadii argagaxa lahayd ee dhowaan ka dhacday gobolka Galgaduud, taas oo la rumaysan yahay inay keentay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dhacdooyinka yaabka leh ee dhacayna waxaa ka mid ah in hooyo iyo sidoo kale carruurteedii iyaga oo hurdo saqdhaxa habeennimo lasoo weeraray, islamarkaana halkaasi lagu dilay. Warar ka soo baxaya arrimaha kiiskaas ayaana imika waxay muujinayaan in Ay u muuqato in maxkamadda kiisku uu soo dhaafay, islamarkaana wararka qaar ay sheegayaan in eedeysanayaashii dembi lagu waayey, halka wararka qaarna ay sheegayaan in laga heshiiyey oo maxkamadda ay markaa labada beelba ka codsadeen in ay iyagu heshiiyaan, kiiskana halkaasi lagu soo gabagabeeyey. Laakiin maxkamadda ayaa dabcan faahfaahinta aan ku sugi doonaa, iyada ayaana maxkamadda rasmiga ah ee kiiskan gacanta ku hayda, iyada ayaana dabcan faahfaahinta ugu dambaysa laga dhowr sugayaa. Haddaba daawadayaal, dagaal beeleedeeda ka socda qaybo ka mid a dalka, gaar ahaan gobolka Galgaduud iyo gobollada kale ee dalka, maxaa lagu xallin karaa? Iminkana Soomaalidii in maalin kasta uu dagaal beeleed dhexdooda ah ay ku la'daan, sow dhibaato kuma ahan qaranka Soomaaliyeed? Daawadayaal, barnaamijkeenii intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Akhyaaray, barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmaynana, saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.